Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keena. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Inay. Intaa kadib, Madaxweyne Siisi ma soo dardaarmay? Xaaladda wejigiisa ka muuqataa caadi maaha. Xaggee wax ka jiraan? Dalalka Carbeed kulligood ma la haystayaalba, mase wuxuu noqday sarkaalkii ugu horreeyey oo Carbeed oo xiniyihiisa la soo baxa isagoo oo weliba gariir uu ka muuqdo? Carab waa geesiyaal baynu wax badan maqlaynay. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'il oo meel adag maraya, internetkii gebi ahaanba, internet laga lahaa Hindiya iyo internet kale oo Elon Musk uu lahaa iyo internetka caadiga ahaaba, Iiraan uu uga guurtay Israa'il darteed, iyada oo aaminsan xogaheedii iyo wax kasta iyo khalkhalkii la geliyey dagaalka maalinkii koowaad iyo wax walba internetkaasi inuu number one u ahaa. Sidaa daraaddeedna caddaysay inay uga guurtay. Waa sarkaal Sacuudiyaan ah, taliyihii sirdoonka Sacuudiga oo afka furtay uguna baaqay Maraykanku inuu cadaalad sameeyo, sida uu Iiraan xarumaheedii nuclearka u duqeeyey inuu Israa'il xarumaheeda nuclearka inuu u duqeeyo. Waxaad moodaa Carabtu inay markaan hadal barad camal sidood inay u hadlayaan. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa ninka la yidhaahdo Siisi oo aad u hadlaya.
تؤمن بأن السلام لا يولد بالقصف ولا يفرض بالقوة ولا يتحقق بتطبيع ترفضه الشعوب.
Hadalladiisa waxaan ka soo qaadanaynaa inta yara ugu muhiimsan oo uu leeyahay: Masar waxay aaminsan tahay duqayn dad la duqeeyo ammaan laguma helo, jajuub dad la jajuubo iyo xoogna ammaan laguma helo, qabsasho ummad la qabsado iyo cadaadinna xoog laguma helo, dulmi iyo dhibaato la geystana xoog laguma helo, laguma helo, ammaan laguma helo. Laakiin ammaanku wuxuu ku yimaadaa cadaalad iyo isfahan iyo wada hadal. Waxaa moodaa in Carabtii marba mid uu xarkaha soo goosanayo, sababtoo ah waa xirxiran yihiin, waa niman masaakiin oo kursigaa laydinku hayaa, shacabkaa laydinku kicinayaa, meeshaa laydinka tuurayaa. Hebel waxa ku dhacay waa aragtaa, kan waxa ku dhacay waa aragtaa, Sadaam Xuseen sida loo galay waa aragtaa, aan cidii ka xiniya badnayn waa aragtaan, ninkii la oran jiray Khadaafi dariiqaasaa maraysaan, bes intaasunbaa lagu waa intaa inta loogu hayaa kursi. Waxaa moodaa marka hadda inay xarkihii ka furmeen oo ay hadlayaan. Marka uu hadlayo waa kan, bal qaabka muuqaalkiisa aad ka dareemaysaan fiiri. Waxaad dareemaysaa qof xabsi ku jira camal inuu yahay. Hadda waa madaxweyne dhan oo wadan, haddana qof xabsi ku jira ma hadli kara, macnaha awood uma leh uu ku hadlo. Shaqsiga Israa'iiliga ah, ama qof ha ahaado ama dowlad ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, waa xor inuu hadlo. Laakiin qofka Carabka ah, ama ha ahaado dowlad ama caadi ha ahaado, ma hadli karo, awood uu ku hadlo ma leh. Shalay waxaa soo baxday in amiiru dowlaha, ma garanaysaa, ammaanduulaha aan iraahde Iiraan inuu la hadlay Amiir Faysal, inuu la hadlay uu yidhi iska cesha arrin noocaasa. Hadda maantana waxa warbixin dheer oo aad u tiro badan qoray oo dhinacyo badan taabanaysa ninkii la oran jiray Amiir Faysal bin Turki oo ahaa taliyihii sirdoonka Sacuudiga. War dheer buu qoray. Warbixintaa dheer uu qoray Waxyaabo badan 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 buu kaga hadlay. Waxyaabaha ugu ku hadlay waxaa ka mid ahaa cadaalad inay samayso B-52 B2 B-2 da Maraykanka inay cadaalad samayso. Waa duqaysay Iiraan Bariga Dhexe. Haddii nabad loo rabo, duqee buu yidhi Israa'iil. Waxyaabaha uu isweydiiyey waxa weeye, quwad kale looma rabo Bariga Dhexe, hal quwad baa ka jirta, laakiin quwaddaasi inay waxay samays waxay doonto samayso waa loo ogolyahay. Inay Masar ku duusho oo madaafiic la dhacdo, mar inay diyaarad qaadato Iiraan soo duqayso, mar inay diyaarad qaadato Falastiin duqayso, mar inay diyaarad qaadato Ciraaq duqayso, waa loo ogolyahay. Laakiin Iiraan inay awood yeelato ama Bariga Dhexe dowlad ka midi inay awood yeelato ama Turkigu awoodda uu leeyahay inuu wax yar la arko isagoo kasii badinaya lama ogola. Marka wuxuu leeyahay cadaalad samay, cadaalad samay buu leeyahay, waa inaa cadaalad samaysaa. Ma jiro shaksi Carbeed oo shaksi ah ama dowlad Carbeed oo markaa ku nool duwalul Carabiya, dowladaha Carabta ku nool, oo fikirkooda xor ahaan uga hadli kara. Waxa ugu dhow nimanka ma aragtay jananadii hore iyo ahaa oo inta wadamadooda ka tageen inta badan ay Aljaziira waraysato ama wadano kale jooga ama Qadar jooga oo shaqo hore hayay laakiin hadda aan shaqo hayn oo ka tegey oo khubarada ah oo meelaha ka hadhadla, kuwaasaa ugu dhow. Laakiin shakhsi magaaladii jooga, wadankii jooga oo la yaqaan ma hadli karo. Haddii uu hadlo waa la waayayaa. Waxa loo waayayaana waa ninkan gariiraya oo kale. Hadda sawirkiisa halka ka aragtaan, waa baqaya, wuu dardaarmay, wuxuu aaminsan yahay in la dili doono sidii Maxamed Mursi loo dilay oo kale in loo dili doonuu aaminsan yahay. Qadiyadda Falastiin uu ka hadlaayo waa miduu mar walba ka hadlaan iyagoo dhan, laakiin wuxuu aaminsan yahay sida ka muuqata in gariirayo aad u baqaya baa ka muuqata, oo weliba ma loo cagajugleeyey, ma maaseejyaal loo diray, ma wuxuu isleeyahay inta ka horeysa sii hadal, ma aqaan. Haddaynu intaa uga gudubno, waxaan u gudbaynaa Iiraan. Iiraan waa ishabaysay baa la yidhi. Waxay samaysay, waxay dhistay ciidamadeedii intii maalmood oo hadda dagaalka laga maqnaa, abaabulid iyo hub urursi iyo hub cusub samayso iyo howlo aad u tiro badan, howlo aad u badan bay ku jiraan baa layidhi. Iiraaniyiintii mashquulkoodii waa batay iyo internet oo ay ka guureen. Weliba internetka kama guurin hadda, dagaalkoo socday ka guureen, dagaalkoo socda bay internetka ka guureen. Hal tusaalaan idin siinaya. Dagaalku maalinkuu socday 6 maalmood yaa laba markab oo uu China leeyahay markii lalahaa waxaa la dhigayaa badda, maaragtay, baddan la yidhaahdo qaybtan gacanka Imaaraadka iyo halkaas, laba markab oo ay leeyihiin baa la soo dhigay. Labadaa markab mid ka mida wuxuu ahaa satellite-ka kii u qaabilsanaa inuu khadka ku xiro halkaa dhag. Iiraan buu wuxuu siinayey internet, waana intii dambe oo ay guulaysatay internetkaasay heshay. Toos hadda internetkii iyo GPS wixii oo dhan waa ka wareegeen. Toos waxay ugu wareegeen, hadda waxay u wareegeen China. Kii uu lahaa Elon Musk iyo mid Hindiya leeyihiin oo baxaraba oo raqiis ah, oo raqiiska ay ku raaceen oo Iiraan isticmaasho oo wadamo badan baa isticmaala la yidhi, xataa Carabta qaar ka mid ah isticmaala, oo raqiis lagu raacayo, kaasna waa joojisay. Weliba kaa jug weyn baa soo gaartay sida la sheegay, oo Iiraan way sheegtay meesha looga yimi inay kaa tahay. Waxaana u malaynayaa dowladaha oo dhan inay ka fagaareeyaan oo ka cararaan. Kolba dowladaha Carabtu waa ka cararayaan internetka, sababta waxay ogaanayaan Internet.